Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar xoogan ku qaaday Soomaalida, waddanka Soomaaliya iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo uu si safmar ah mar kale u aflagaadeeyey, isaga oo saxaafadda la hadlaya, islamarkaana su-aalo badan laga weydiiyey arrimaha la xiriira dowladda Mareykanka, Soomaalida iyo weliba dagaalada ka socda meelo badan oo dunida ka mid ah, sida dagaalka Iiraan. Donald Trump ayaa mar kale aflagaadeeyey Soomaalida kuna tilmaamay tuugo, isaga oo sheegay xitaa dunida saddexaad inaysan ka mid ahayn Soomaaliya oo ay ku jirto dunida afraad. Waxaana uu sheegay inaysan booliis lahayn, inaysan militari lahayn, inaysan dowlad lahayn oo tuugo ay yihiin Soomaalida, 19 bilyan oo dollar lacag la-egna ay ka dhaceen Mareykanka markii ay yimaadeen. Donald Trump ayaa sidoo kale weerar xoogan ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ay aada isku hayeen in muddo ah, arrimaha siyaasadana ay ku kala aragti duwan yihiin, isaga oo ku tilmaamay in waxba aysan soo kordhin karin oo macno badan aysan ku fadhin, islamarkaana xildhibaanad Ilhaan Cumar ayuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Dhowaan Ilhaan Cumar ayaa ku qaylisay Trump oo fagaara ka hadlaya, iyada oo ku eedeysay in dadkii sida qasabka ah la doonayay in looga soo musaafuriyo Mareykanka dad ay dileen ciidamada ICE, islamarkaana mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Donald Trump. Trump ayayna ku tilmaamtay in nin ceebeysan uu yahay, fagaaro inuu ka hadlana uu ku ceebeysan yahay. Donald Trump ayaa dhowrkii bilood aynu kasoo gudubnay sidan oo kale aflagaado u miisay xildhibaanadan iyo guud ahaanba Soomaalida. Dalka Soomaaliya ayaana ka mid ah meelaha uu ku tilmaamo wax dowlad ah inaysan ka jirin, oo booliis aysan lahayn, militari aysan lahayn, madaxna aysan lahayn, oo hadda wuxuu kusii daray dunida afraad inay ka tirsan tahay Soomaaliya, oo xitaa dunida saddexaad waa uu ka reebay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.